Sheekh Mustafe oo iskaga cararay Somaliland una socda magaalada Muqdisho kadib markii uu arkay shiiqu dhaqan xumada ka jirta Hargeysa.
Madaxweyne, ictiraaf jahanimo u geli mayno oo cadaab ku mutaysan mayno oo aakhiradeeda ku seegi mayno oo diinteeda uga bixi mayno, sida uu wasiirkaaga arrimaha dibadda ay ku gara fadhiyaa hore uu.
Aqoonsigii Ciro uu ka doonay Israa'iil ee Netanyahu uu uga saxiixay in halkaasi safaarad ay ku leedahay Somaliland, haddaba xaaladii reer Somaliland oo dhan waa u bedeleen. Shacabkii Somaliland haddaad arki jirta iyagoo leh aqoonsiga meel allaala meeshoo nala galo waanu ka doonaynaa, hadda waxa ay leeyihiin aqoonsi naar u geli mayno, aqoonsi dadkeena jahanamo u geyn mayno, waxaana diyaar u nahay in Israa'iil aan iska fogeyna intaan iska fogeyn karno. Cirana arrin xun ayaad islamarkaasi ku dhaqaaqday, ka soo laabay sida ugu dhaqsiyaha badan Israa'iil, aqoonsina kama doonayno, safaaradda aad u saxiixdayna marnaba ma yeelayne, ka laaba ayay leeyihiin. Oo Qudus Falastiin ayaa mas-uuliyaddeeda iska leh, mana wareejin karta Israa'iil, mana dhihi karto Qudus iyada Israa'iil ma odhan karto Qudus Somaliland ayaa safaarad ka furanayso. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil oo ah culummada ugu caansan Soomaalida ayaa waxaa la sheegayaa saacadihii ugu dambeysay in Somaliland uu isaga soo cararayo oo magaaladii Muqdisho ahayd uu leeyahay halkaasaan degayaa. Yacni muuqaalo fara badan oo soo baxaya waxaa lagu leeyahay Sheekh Mustafe Somaliland waa uu isaga tegayaa oo Muqdisho ayuu isla markaasi deegaan ka dhiganaya, maadaama Somaliland ay u badatay calanka Israa'iil meel kasto, hablihii Somaliland calanka Israa'iil ay dhexda ku wada xirteen. Waxa uu dhahay Sheekh Mustafe, arrimahani haddaan ka hadalno xabsi nagula hanjabayo iyo dil, waanu isaga tegaynaa oo Muqdisho ayaa isla markaas iska dhiibaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay taa markii ugu horeysa aadna soo boqoto channel, subscribe noo saar, muuqaalkan like badan saari si saaxiibo fara badan uu gaaro. Like-ta si saaxiibo fara badan uu gaaro meel fog ayay noo gaarsiinaysaa. Haddaad like-ta noo saarto, meel fog ay muuqaalkan inoo gaaraya. Soo dhawaada marka hore. Haddaba muuqaalka hordhiciisa waxaan kugula soo wadaagay Sheekh Mustafe in magaaladii Hargeysa ahayd uu isaga cararay Somaliland, oo waxaa la sheegayaabo Sheekh Mustafe in markii masaajidka ka soo baxay dhowr jeer uu arkay calankii Israa'iil iyo Somalilandii dadkii u dhashay oo calanka Israa'iil intooda badan wataan. Koley Sheekh Mustafe sida uu hadduu yiraahday Muqdisho aan u cararayaa, arrintan haddii laga hadla xabsi waayo. Culamo fara badanaa maanta xabsi ku jirto, culumooyin fara badan oo xabsiga la geliyey oo Sheekh Maxamed uu ka mid yahay oo caanka ah baraha bulshada oo dhowaan si adag uga hadla arrintaasi. Arrintaa qofkii dambe oo ka hadlana xabsiga la gelinaya ama dilaa lagu hanjabayo. Haddaba Sheekh Mustafe si nidaamsan aan u baxayaa oo magaaladii Muqdisho ahayd ayaa isla markaasi tegaya oo dhahay. Arrintaana kaaga hordhicin saaxiibayaal, aanu daawanay saacadii ugu dambeysay muuqaalada baraha bulshada qabsaday Ciro oo saxiixay in Qudus ay leedahay Israa'iil, halkaasina isaga uu safaarad ka samaysan karo, Falastiinna marnaba aysan ka hadli karin. Baleeg shacab masaakiina ee kumanaan fiiri malaayiin Falastiina mar kastaa la baabi'iyaa. Xalayte waxaa dhacday intuusan waaga baryin in wiil yar oo 3 jir ah beertiisii ku jiray, hooyadiis iyo aabihiis la joogay, ciidamada Israa'iil inay toogtaan. Waa wiil yar oo Falastiiniyiin ah, beertoodii ku jireen, balse waxaa toogtay ciidamada Israa'iil. Meeshaasi markasta marka halkaas wiilkaas lagu toogto waa Qudus. Markasta halkaasi wax ka dhaco iyo dagaalka iyo baabi'inta masaakiinta ee dhibaatooyinka lagu geysanayo ee muslimiinta lagu dhibaateynayo, hadduu ninkan Ciro ah yidhahda ka waran, annaga balsaas safaarad ka samaysan doonaa, waxaa nagu wareejisay Israa'iil oo Falastiin baabi'inteediina wax naga gala ma laha. Waa cajiib arrintaani. Koley saacadii ugu dambeysay Ciro oo lagu dhegan yahay reer Somaliland oo kasoo horjeesta aqoonsiga Israa'iil ee bixinayso. Dhanka kale Sheekh Mustafe oo magaaladii Muqdisho ahayd u cararay, balaana daawana muuqaalada.
Sheekh Mustafe oo iskaga cararay Somaliland una socda magaalada Muqdisho kadib markii uu arkay shiiqu dhaqan xumada ka jirta Hargeysa iyo sidoo kale gabdhihii Soomaaliyeed oo ku faafay diinta Yahuudda. Isla markaana waxaa la ii sheegay shiiqu markii uu kasoo baxo gurgiisa iyo masaajidka inta udhaxayda inuu arko saddex jeer calanka Yahuudda oo dhexbartamaha Hargeysa ka babaraya. Sababtaas ayaana ku kaliftay inuu iskaga cararo Somaliland, islamarkaana magaalada Muqdisho uu nabadgelyo iyo sidoo kale in lagu soo dhaweeyo weydiisto.
Haddaad dulmi tirsanayso, ma muslim kaloo dulmidaaba lagaga baxaa dulmigaa tirsanayso?
Madaxweynihii Ciro oo dhexbartamaha ka taagan Qudus, islamarkaana xusaya shacabkii Jarmalku owlaayey ee Israa'iil, islamarkaana dhahaya 6 milyan oo reer Somaliland ah ayaa idin jecel Israa'iilow.
War intee ku aragtay reer Somaliland Israa'iil ma jecla? Wax yaroo cuqdadu haydo oo ka cararaya Soomaalinimada ayaa adiga iyo Cirow gebigaaguba adabada ku wadataa. Reer Somalilandow, ma raalliyaad ka tihiin in Sheekh Mustafe oo ah dadka Soomaaliyeed ninka ay ugu jecel yihiin inuu magaaladii Hargeysa iskaga cararo, islamarkaana dhaqan xumo iyo sidoo kale soo dhaweysi Israa'iil darteed uu iskaga cararo?
Maxaa gaarka kaa dhigay? Maxaa gooni kuu xidhay? Gumaystaha ku daba dhigay.
War Soomaaliya iyo Somaliland aan la talino odagaan madaxa diiran ee Cere la yidhaahdo ee dhex taagan dhexbartamaha Yahuudda Israa'iil, dhexbartankeeda taagan, ee Netanyahu la kulmaya saacadahan hadda a idinla hadlayo, ee sababay in Sheekh Mustafa uu iskaga cararo magaaladii Hargeysa. War odagaas dhalada diiran, reer Somaliland oo meel xunuu idiin wadaa hayuuse idinku ridin godka uu idinku wado ha ka yeelina. Sheekh Mustafe siduu beri uga noqda uga noqda. Cabdimaalik Muuse Coldoon siduu beri uga noqday oo uu yidhi Yahuud soo dhaweysan mayno, adinkuna halkaas ka istaaga. Odagaanu cimrigiisi waa dhammaaday, laakiin wuxuu rabaa dhalinyarada reer Somaliland inuu god ku rido. Yeelkeeda Sheekh Mustafe waxa uu gebi ahaanba iskaga tegayaa magaalada Hargeysa isagoo oo u socda magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa la rajaynayaa oo aan filanaynaa in magaalada Muqdisho guri weyn oo casri ah oo qasri ah in magaalada Muqdisho laga siiyo. Haddaba saaxiibayaal, share gareeya muuqaalkan. Mahadsanidin.
بسم الله الرحمن الرحيم. Embassy of the Republic of Somaliland.
שגרירות הרפובליקה של סומלילנד.
Baladaan gorfeeyo inaan gaaru faashado gadaafooyin dhacayo waayaha gardaajo waqtiga gunaanaday anna waxaan gudiyayo midkaan soo gudbinayo gooni isu taagani waa go'aan.
Ummadda Islaamka waxaan leenahay, gaal baa siidhi nala cararay biib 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 oon qof islaama oo Isaaqa oo Soomaaliya aanu moodnay. Bal marka ugu horeysa Sheekh Mustafe Ismaaciil Xaaji Haaruun aan dhegaysanno wuxuu qadiyadan ka qabo.
Yaa sahyuuniya markaynu idhaahno, waxa sahyuuni ah cid kasta oo aaminsan in waddanka Falastiin la yidhaahdo Yuhuud la siiyo oo dowla qowm.
Waxyaalihii ugu badnaayee markaan yaraa aan maqlay waxay ahayd Madaxweyne Siyaad Barre la naxariistii jannaha ka waraabiye diinta ama Qur-aanku wax ka sheegay bay idhaahdeen odayaashii. Waxaweye waxaa ka sheekayn jiray, laakiin Sheekh Mustafe Ismaaciil Xaaji Haaruun oo looga baran been, taa beddelkeedu wuxuu sheegay inuu gaalada necbaa Siyaad Barre, isla markaana uu dalka iyo dadka iyo diintaba uu doonayay inuu horumarsiiyo oo wax u qabto, sida halkan idinka muuqata.
Laakiin in Soomaali weyn la raadiyo, dee dagaalaabuu u galay, waa u halgamay, Soomaali weyn buu raadacaynayey. Waxbarasho iyo cilmi in kor loo qaado, af Soomaaliguu qoray, jaamacaduu furay, iskuulluu badiyey, cahdigiisii wax badan buu ka geystay oo horumar buu raadinayey in la xoroobo. Isagu wuxuu arkay reer galbeedka iyo kuwa in laga xoroobo, shuuciyadda lala xidho.
Annagu waxaan nahay 6dii milyan ee odaygaa dhukuran oo afkooda ku hadlayey ee uu shalay tole qoladaa nacdalan ugu suuroonayey. Afkayga kuma hadli karo. Ummad Islaam baanu nahay, ummad Soomaaliyeed baanu nahay, isirkayga iyo sinjigayguna waa Soomaali, Islaam baana nahay annagu.
Toobadu sheegay Isaaq, toobadu sheegay, waa gaaloobeen, diinta waa ka baxdeen, shahaada in laydin qabtaana isku waajiba. Anaana beri iisoo noqonaysaan, waana kuu caddaynayaa. Anigu waxaan kuu yidhi ictiraaf soo ma rabti? Haa, Talaabiib ha lagaaga furo. Haddaa hadalkaa dhegeysta. Shalay soomaa dabaaldegay? Haa. Masar Talaabiib bay ku leedahay, Morocco Talaabiib bay ku leedahay, Imaaraadka Talaabiib bay ku leedahay, Turki Talaabiib bay ku leedahay. Bal hadda hadalkaas Ilaahay baad ku dhaariya, Soomaaliya dhegeysta, ha lagaaga furo. Waa markaa taadaba kuu raaco, Yuhuud ahaan baan kuu raaco, macaamil adduun baan kuu raaco, ha lagaaga furo Talaabiib.
Laakiin masaajidkan ku duulaya, Qudus baan bixinaya, caasimadda Israa'iil baan ka dhigaya. Ninkii maxaa ku jideeyey ayuu u sujuudaya, waa sujuudaya, Allahu akbar. Islaanta waxay leedahay: "Laa ilaha ilaa Netanyahu dimaashigaya awoogii Ilaahay, Ilaah ku dhawaana idoonka gaalaba kadib waanu kaa dooy barana." Odaygina wuu sujuudaysaa suguli waa aragtay. Annagu taas waa diinka bax, kaa kugu raaci mayno. Isdoorna mid baan idiin sheegaya, calaa reer baan idiin tilmaamaya. Car birita iisoo noqon waayeen aniga. Teeran baa lagu joogaa, ictiraaf maaha. Car adigoo Habar Jeclaa iyo adoo awala iyo adoo Habar Caraban, aniga biri haysoo noqon waayen. Oo adigu birita diinta imika adigu cadhaysad saaka dood baa xitaa qabtay. Haa, waxay ku leeyihiin: "Maxaa anaga islaamnimada naga galay?" Ma reerka taagan maxaa islaamnimada naga galay? Ma reerka taagan cadow? Cadow yaa u taqaanaa? Who is cadow? Ha, who is cadow? Ka Habar Jecla wuxuu kolay, haa, wada Dhulbahanta, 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 meel kasta Dhulbahanta, Dhulbahanta. Kaabana wal wuxuu rabaa dhaqaalihii. Haa, dhaqaale bay naga soo gelaya. Haa, ictiraafka beeryaro iyo jabdhan iyo ragban. Ilaahay waa taabad kugu rid. Kuwaana teeran bay ku haystaan Garxajis. Ictiraaf maaha, dhaqaale maaha, waa gaalaysiin. Rag iyo dumarna basaasiin baa ahaanaysaa. Haddii dadka islaamka waa kuwa kule Talaabiib, Talaabiib hala tago. Waa mid kale waa ii sheegay, 1948 baa meesha la yimi, waa markii Israa'iil la keenay. Laakiin ninka shalay Ciri u sujuudayey ee uba xasaarayey waa ninkii ma taqaan ninku yahay, ma taqaana inaad jaahiliinta baan idiin sheegayaa. Ninkii 8000 maalin qura dilay weeye, 1969, kun iyo sagaal boqol iyo lix iyo maxaa sagaal iyo lixdankii ninkii dilay ee jideeyey in gur la tirtiro ee maalin qura, maalina 800 dhimatay, maalina 8000 baa maalin dhintay. Waa laba casho maalin udhexaysay. Haddaa taariikhda oroyno wasooyin karta ma soo dhigan miya? Maalina 8000 baa dhimatay, maalina sideed laba maalin saddexaad maalin udhexaysay 800 baa dhimatay. Kaama ku raaca markaa? War anagu kuteebo sheegi mayno, macaa waanu dhiman karnaa. Ictiraaf ku iibsamna caawa haddii waa la ictiraafay oo Talaabiib laga taago oo la yidhaha dhulka Israa'iil, Falastiin ha la qaato, anu ma bixinayo. Biri baan dheelmanaya, qabri baa iga dambeeya, ma bixinayo. Ama Dhulbaanta cadow noqo, reer Dhulbaanta ka maqaya oo Isaaq oo waxaa marmarsiya ka dhigtaan, ama reer kaloo dhaqaala doonaya ha dhigtaan. Kuwa Cire ashkateeye waraaqaha ka daba qoray waa Isaaq. Xalana waa soo sheegay oo wallahi kuwa Samaroon raacay ee yidhi Samaroon buu kana laayay Ingiriis ka ashkatay waa Isaaq. Ha annaga marka ha nooga sheekeen. Marba islaam bari weyn ordaysa shisho ka dhartaa qadaadaysa carruurteeda markay wallahi geenaysa Hargeysa iyo markay Burco geenaysa, wallahi waa Barraxaan, waa Hawiye, waa Xawaadle, waa Dhulbahante, waa wallahi qadaada Isaaqaad iga sheekeynaysa waa keenaaya. Is ilaali adigu, haa, adigu is ilaali, haa, adiga iskaantirool adaguna shiishad ka dhirtaa. Dhulbaante way leefleefaysaa jiirkayga, isma oga marka. Haa, jiirkay 18-ka marka la joogo, haa, islaam wala ordaysa ka saaxiibka leh meesha hordhigaya intu meesha hordhig waa wallahi 100 jeer ka baan arkay hordhiga calanka Soomaaliya gaadhiga isu xidhaya dhaafaya naanaga deg buu leeyahay wadhaga hodhow la soo hadal haa dusha iska qaadan waa jirkaygi. Dabeedna waa imanaysaa caawana way kula dabaaldegaysaa, hodhowna qolkayga soo gelaysaa qadiyadii saaqaad ka hortimi ah maya baalkaaga faruuryaana waa inaad kaantarashaa hooyadaa wasi markaa qadiyad ka sheegay awowgeed wastay awowgeed wastay si dulaca weyn. Anaa idiin sheegay, naagta intay qolkayga timaada cay la timaada aakhira un diraya. Weligay inan caayin, halkaa ma soo saarin sawirkeeda, suldaan ma caayin, aakhira kuu diray. Car waa naagta commenti soo qortaa soo kiribimka qori maayo, commenti naagta soo qorta blog bay gelaysaa, weligeena kaa soo saari maayo haddaad sagaal ciwaan kala soo qaato. Shijiga baa wasi baalkaagii faruuryaanaad control kari waysa, anaa qadiyadda uga sheeganaysaa. Sumbayo sumboy ku dhale ee sagaal carruure kala nooca beadadaa watay Somaliland geenay yaa idiin qarin dhalashada yaa u qarin Somaliland. Teeran baa meesha lagu joogaa. Anagu Soomaalidan la mid nahay, qadiyadda Falastiin baanu taageersannahay, Islaamka baanu taageersannahay. Kana banaan, kana banaan, naaga meel walba intay galaan haddana hadhowtu ku qabsanaya oday waalana maxaan ku Israa'iil iska dhiibay dad wada waalan. War waxaanu kama shaqeyno fu annaga been 35 sana lagu haysan maayo. EVC iyo hawadaada ka warrano Soomaaliya heshiis lagu leeyahay. Hooyadaa qadiyadda beentaa ka hoose munaafiqiyo munaafiqiinta diinta ka.
Diintuna ma ogola nin islaama in gaal looga heliyo. Waxaa ku qoran dastuurka Somaliland, wax alliyo wixii diinta ka hor imanaya wuu ka reebaya Somaliland. Walaa madaxweynaan ku dhicin, walaa baarlamaan baan ku dhicin. Maba dhici karto, maba dhici karto. Dastuurkaa diidan wixii diinta ka hor imanaya. Diintuna ma ogola nin islaama in gaal looga heliyo. Maba dhici karto, maba dhici karto. Dastuurkaa diidan.
Qarniga aynu ku jiro, gaalo iyo muslim Ina Ciro wuxuu noqday ninkii ugu taariikhda xumaa ee ugu taariikhda madoobaa. Waa ninka fadeexad wax alla wax ku khasbaya, wax ku riixaya, wax dee kalarka hayoo jiidayaaba aanay jirin madaxa la galay, oo dowladihii waaweynaayo dunidu ka xishoodeen isagu ku dhaqaaqay, kuwii aan cidnaba u joojinayn, ceeb iyo ceebdarraba aan kala jeclayn ay ka xishoodeen ku dhaqaaqay. Kani waa madaxweynihii hore kaa dhegeysanaysa, waa madaxweynihii hore ee Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Halkaasuu ka taagnaa. Iminkana dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waryaala, ninkaasi waxa uu la meeraysanaya marba xabaan la taagan yahay iyo waxaa la qorqoraya iyo calankii oo laleeyahay tawxiidkii ka masax, waxaa weyn golayaasha la keenaa, oo haddii ninkaasi dambiile yahay waa in si deg dega xilka looga xayoobiyaa. Aniga waa iga talo, madaxweyne ina Ciro, Ilaahay waa ka igu ogay inaanu khayr soo wadin. Khayr ma soo wado, waan idiin dhaartay. Maantoo kale mucaarad iyo muxaafid ma jireen, meel dhiidhiyaynu dhex soconnaa, laydha ayaynu dhex soconnaa. War ninkaa 90 jirkee meeraysanayaa khayr ma soo wado, wallaanu u soo wadin. Ninkaa mar walba u dhuumaalaysanayey, dhowr jeer baa idinku odagu waa sii dhuumanayaa, soo dhuumanaya. Anigu intaa waan idiin sheegay, waayo annaga nagama dhuuman karo. Ummadda kale hadduu ka dhano annagaa sirdoona, nagama dhuuman karo. War bal sii sheergareeya.
Waa kuma ninka ku aasan qabriga uu ubaxa dhigay madaxweynaha Somaliland intii uu ku jiray booqashadiisa Israa'iil? Madaxweynaha Somaliland ayaa ubax dhigay qabriga Theodor Herzl, kaasoo ku yaala buurta Herzl ee magaalada Qudus. Ninkan ayaa waxaa si weyn lagu tixgeliyaa inuu yahay aabbaha dhaqdhaqaaqii Yuhuudda casriga ah, oo ahaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo u ololeynayay in Yuhuudda ay yeeshaan dal u gaar ah. Qoraaladiisii iyo dadaaladiisii siyaasadeed ee dabayaaqadii qarnigii 19aad ayaa saldhig u noqday aasaaskii Israa'iil sanadkii 1948-dii. Inkastoo Herzl uu geeriyooday tobannaan sano ka hor dhalashadii Israa'iil, haddana qabrigiisu maanta waa mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee astaan qaran u ah Israa'iil. Hogaamiyayaasha caalamka ee booqda Israa'iil ayaa marar badan ubax dhiga qabrigiisa si ay u muujiyaan ixtiraam ay u hayaan taariikhda iyo asaaska Israa'iil. Sidaas darteed, ubax dhigidda madaxweyne Ciro ee qabriga Herzl ayaa la sheegayaa inay ahayd tallaabo xambaarsan astaan siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, taasoo muujinaysa xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil.
Madaxweyne, ictiraaf jahanabo u geli mayno oo cadaab ku mutaysan mayno oo aakhiradeeda ku seegi mayno oo diinteeda uga bixi mayno, sida uu wasiirkaaga arrimaha dibadda ee ku garab fadhiyaa hore uu noogu sheegay. Isagaa noo sheegay, wasiirkaagaa noo sheegay oo yidhi ictiraaf jahanabo u geli mayno. Waxaanaad maanta waddaa, madaxweyne, waa maxay? Weliba waxaad maanta qiratay inaad Octoobar 2025 aad timid, waana kheyral dastuuri, waa dastuur jabin iyada laftirkeeda. Madaxweyne, dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre la shaqaynaysay adiguba hal aayad ah oo ay burisabayo halaagaa maanta 24-ka sanna ay ka soo wareegtay ee Soomaali haystaa halkaasu ka yimid. Waa dowladdii Maxamed Siyaad Barreed ka mid kahayd adigu, weliba wakhtigaasi xil baad ka haysad wakhtigaa dowladdaana. Hal aayad ah oo ay jabisay ayaa halaaga ilaa iminka Soomaali ku socdaa halkaasu ka yimid. Madaxweyne, waxaan hadduu wax wanaagsan yahay ood waddo oo diinteenna ay ogoshahay, maxaa dadka Hargeysa loogu xidhxidhayaa? Maxaa qofkii hadlaba askarta loogu dirayaa? Maxaa ummadda loo ugaarsanaya, madaxweyne? Maxay tahay sababta ummaddii loo ugaarhsanayaa ee har iyo habeen loo eryanayaa ee dadkii looga hadhi laaya? Maxay tahay hadday waxaan wax wanaagsan yihiin la wadaa? Waa baadil, waa baadil, waa diin la'aan, waa diin la'aan. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegay inta yar Ilaahay kuwaha naga dhigay inta yar xaqa sheegaysa. Ilaahay baanu ka magan galnay. Ictiraafkana sidaa wasiirkaaga ku garab fadhiyaa uu hore u sheegay, jahanabo u geli mayno. Isaga wax iminka dooriye garan maayo, isna Ilaahay ha soo hadeeyo. Laakiin madaxweyne, taariikhaha isbedelaya oo dhani, islaamnimada kufriga waxa ka yimaada oo dhani, tan ciqaab weyn buu Ilaahay ifka ku maraya, dadka aakhirana way sugtaa. Geedka aad beeratana waa ka Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay ku meeraysan doonaan jahanaba ku meeraysa. Adiguna waan ku leenahay, madaxweyne, waxaad waddaa hadduu wax wanaagsan yahay ummadda Hargeysa laguma ugaarsadeen. Shacabkana waxaan leeyahay waa ictiraaf, waa ictiraaf. Qofka ka hadla ee war Ilaahay ka yaabayd idhaahdaa, afka ha kaga boodinaya, shaydaanka iska naaro oo sida uu wasiirka arrimaha dibadda ee hadda la socdaaba uu inoo sheegay, jahanabo u geli mayno. Ilaahay baynu ka magan galnay.
Ictiraaf inaga maqanna muu jirin, xorriyad baynu haysanay, ummadda waynu la ganacsanaynay. Albaabkani waa kii inoogu dambeeyey buu noqonayaa. Meel dambe inoo noolaanaysaa ma jirto. Meel ku sii qorta maanta. Anigoo iminka waddan gaalaad dhex taagan oo idinkala hadlaya ayaa haddana diintayda u madax bannaan oo aan diintayda aan lagu wax hadal aanu kaga jirin. Maxaa sababay in Hargeysa qofkii xaqa sheega lagu xidhayo? War Ilaahay ka yaaba, laysku xidhayo maxaa sababay? Maxaa sababee keenay? Haddii waxaan wax wanaagsan yihin, maxaa keenay? Idinkulama soconnaanu leenahay, idinkuma taageersanin baanu leenahay. Qaar baa
Ama Yuhuud ha soo kaxeeyeen ama yaysan soo kaxayne, dee shalayba iyagoo Ingiriis wata inoo yimaadeen, iyagiyo Ingiriiskiiba waynu jebin. Ingiriisoo xilligaa ugu awood badnaa ayaynu inaadeer jebinoo hub wato, weliba armiyo qoryihii bardaloolkaa iyo boobihii birigaankii wata. Innaguna waran baynu wadanni. Maanta oo aynu hub haysanno oo aynu qoryihii lidka diyaaradaha haysanno, taangiyadii haysanno, beebayaashii haysanno, madaafiicdii anti aircraft-ka ahayd goobta aynu haysannaana, horta waxba inaga bedeli maayaan. Midna ogaada, Ilaahay baa wadda Qur-aankiisa inoogu sheegayoo Yuhuudda iyo Nasaarada waxa raaca ee cadowga la safka noqdee gaalada muslimiinta ka soo horjeesta way jabayaanoo way guuldarraysanayaan baa layidhi, oo si foolxun bay u jabayaan. Horta way jabayaan, way jabayaanoo way guuldarraysanayaan. Waar barshaashaday garaac dadka uu daadinayaa. Way jabayaan. Horta inaad jabaysaan oo aad guuldarraysanaysaan horta shaki igama saarnay doorow. Alxaqiiqa waan ogahay inaad jabaysaan, horta waan ogahay oo aad inaan guulaysanayn. Kaannu idinka dilaana waa ahlunaar, kaa Yuhuudka la socdaa ninkuu dilaana waa ahlu janno. Jannada kabaha looga saari maayo, waa ahlu janno. Marta waxaa leeyahay marka ninkii maanta janno rabaa ee janno doonayaa, jannadii baa inoo timid oo socota. Walaalayaal, nimankani awalba gaal bay hoosta kaga jiri jireen. Leeleeshay gaaladu haddaysan kugu lamaanaanin libba iguwa ladan iga haysateen oo lilaahiya waatii lalahaa. Asalkoodba gaal bay ku soo arooreen. Mar labaadna waa tii lalahaa ina walan wal wiilkuu dhalaa, wiilkuu sii dhalaa gaaladu uu heshan doonaa. Marna waa tii lalahaa naaquudayaal iyo kufraad nebiye moodeena nacalluhu kuwuu fulay baad daba nashlayseena naagaad u tihiin gaaladii nalashka dheeray. Ahaasaa ku soo arooray. Suugaanta Soomaalida o dhan baa waxaa lagu cabbiray nimankan inay weligoodba gaalraac ahaayeen. Aad may fahanteen? Gaal raac inay ahaayeen suugaanta Soomaalida lagu horay loogu cabbiray. Iminkana de waynu aragnaa, laakiin waxay qaadayaan ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa, way guuldarraysanayaanoo way jabayaan. Xuutiyiintiina way soo duqaynayaan. Eeraan iyo Sacuudiga iyo dawladaha caalamu islaam oo dhanna arrinkaa way ka soo horjeesteenoo waxaa la yidhi, waar nimankan cadowga ah ee Yuhuudda meesha inoo keenaya, sida aysan inoogu keeni lahayn aynu falankeeda galno, la dagaalanno. Maanta caalamu islaam oo dhan diyaar wuxuu u yahay in laga hortago Yuhuuddu inay halkaa saldhig military ka hesho, badaha Soomaaliya halkaa ay ka soo gasho oo gacanka Cadmeed halkaa ay ka dhibaataysiyo dawladaha islaamka. Taasaa diyaar loo yahay. Ma fahanteen? War shaashadaaba iga adag, cidba ma soo qaban karee. Shaashadaaba inaad iga adag, maxaan soo qabtaa? Shaashadda iga raaca. Waxaa weeye, maxaan markaa rabaa inaan idiin sheego oo idiin xaqiijinayaa, Cira naf baa haysa, naf baa Cira la cararay. Maantana arrinkaa waan ka hadlay oo waan faahfaahiyey oo waan igi sheegay oo waan igi idhi, dee nimankani ha maaqirduula soo qabta. Nimankani markii ay jabaanba way guuldarraystaan oo gaalay u cararaan. Waxaan marka rabnaa horta meeshan uu calaamadinayo laba, anigu saan aaminsanahay qariiradda sabanka, horta meesha ay farta ku hayaan laba meelood wey: ama waa soona Milxo ama waa soona Laasqoray, labadaa mid wey. Waayo qof kastoo dee garanaya, inkastoo dee dadku laga yaabo dadka deegaanka yaqaana iga khibradsan yihiin, haddana maabka meesha ay farta saarayaan markaad eegto, kolley waa meel horta istiraatiiji u ah. Eeg, waa meel uu arko istiraatiijiyad iyo muhiimiyad u arko wey. War maaqirduula soo qabta, bal maaqirduula garanaysan, maaqirduula soo qabta.
Laasqorayo iyo Milxamaar waa bartaa saa u sheegtay wey, waa dhigtay bartaa saa u sheegtay wey, waa dhigtay.
Anigu soonaha anigu waayo nimankan Yuremiyanka iyo macdanta iyo dahabkay raadinayaan, moogta waxyaalaha muhiimkaa bay rabaan inay la baxaan oo gurtaan. Marka meeshaas location ahaan markaan anigu eegay, dee waa sida anaga ila tahay de.
Location ahaan markaan eegay, soonahaasaan u qaatay. Khayraadka waddankana ay gurtaan, saldhigyo military iyo dhul ay magaranaysaa danahooda ka difaacaan ay helaan oo waddamada Islaamka ka dhibaateeyaan, ma fahantay? Afrikana ay saamayn ugu yeeshaan. Intaasay raadinayaan. Gacankana ay ka maamulaan oo Xuutiyiinta iyo caalam Islaam iyo waddamada Khaliijka ay kala dagaalamaan, ma fahantay? Xitaa ay Eeraan ka weerari karaan bay rabaan, oo ciddii marka ay dan u arkaan ay ka weerari karaan. Marka ujeeddadu waxa weeye meelaha muhiimka. Marka meeshan istaraatiijiyad meel ule wey, waa meel ay u arkaan inay u leedahay fursad muhiima, fursad muhiima meel ule wey. War bal dadka soo qabta, yaa hoos jooga moderator haya?